Ku nool bay waxay rabaan in weliba kuu faanaan adiga oo mid jaahil intuu ku yimaado.
Baalow, baalow.
Ha.
Horta hadda dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde, Soomaalidu sidii burburku u dhacay way isku huursanayd, oo maadaama dowladdii Soomaaliyeed ee dhacday taariikhdeedii lala dagaalamayey, oo jabhadihii dalkan oo dhaqan oo ummad Soomaaliyeeda oo dunida la tartama intay hubka qaateen oo cadowga Amxaarada u galeen, sirtii iyo siyaasaddii Soomaaliya intay la wada carareen saraakiishoodii ciidamada iyo siyaasiyiintoodii iyo wasiiradoodii, wixii dalka ka cararay, nin waliba documentation classified ah oo dalkani lahaa buu dalkii aynu cadowga koowaad u ahayn u geeyey. Soomaaliya saasay u dhisan tahay, ciidamadeenu saasuu u dhisan yahay, saasuu u dhisan yahay. Nimankii nooca ahaa baa dowladdii markay burburtay sistamyadii ku guulaystay oo la baxay Puntland iyo Somaliland, oo inta dagaal qabiliya dhacay iyadoona aad la isu aaminin baa ehelnimo iyo sokeeyanimo wax lagu wada samaysto, qabyaalad lagu wada samaystay. Hadalkii Jixo waa dareemaysay doraato. Maamulka Puntland gobolla Hartiya baa samaystay, laakiin siyaasadda u aasnayd baan kuu sheegayaa. Tii dalka Soomaaliyeed lagu burburiyey baa waxay u ahayd sloganka koowaad. Cabdullaahi Yuusuf hataa aynu caaw Ceergaaba kaga sheekeynaynay, Faroole maba qarsanin, ninka la yidhaahdo Cadde Muuse waaba ku shaqeeyey, Denina hadda waad aragtaa. Siyaasadihii nooca ahaabaa labadii jabhadood baa markii burburku dhacay ee dalkii burburay, siyaasadihii jabhadiisamka ahaabaa institutions Puntland iyo Somaliland la yidhahdo isu bedelay, oo iyadoo Soomaali kale iyo ehel kale wax la leeyahay hoosta ka wada shaqaynayay. Manhajiyay soo saareen marka wax alla wixii qaranka Soomaaliyeed uu 60kii sannadoodii lasoo dhaafay ku shaqeeyey oo dhan cawaj ku ah, oo ah guulihii ay Etoobiya gaadhay ee ay iyagoo usoo wakiilatay. Ilaa cadowgaagu wax alla waxaa taariikh lahayd waa inuu baabi'iyaa. Bugaagta ay qoreen iyo waxay iskuullada ku dhigteen iyo kuwan hadda qolalka inagula jira wax inoo soo qora, wixii wax lagu soo baray oo dhani cawajkaasuu ahaa. Hadda mid baa wuxuu lahaa maanta Dhulbahanta muxuu dhoofiyaa? Waxaa loo sheego marka loogu qoray, markaad su-aashaas sida uu dhigaya adeegto, Puntlandna waxay dhoofisaa dahab iyo shidaal, Somalilandna waxay dhoofisaa dahab iyo shidaal. Lama odhanin, muu odhan tusoo itaabsi maxaynu dhoofinaa, xaggee wax ka dhoofinaa, sidee wax dhoofinaa. Waxaa laga qariyey categorygii Soomaaliya ugu jiray adduunka ee marka la rabo iminka inaad Soomaaliya ogaato oo aad garaacdo, qofka ajanabiga uu Soomaaliya garaaco, waxaa usoo baxaya dad madmadow oo dhuudhuban oo caata oo dhaadheer oo nomadics loo yaqaano, xoolo raacato oo geesiyiina oo aan vegetarian ahayn, oo khudradda iyo bagalka iyo waxyaalaha dhandhanaanka ah ka xanaaqa, oo hilib geel cuna, oo equatorka inta u dhaxaysiya tropicalka ku nool, oo had iyo jeer hyper ah yaa soo baxaysa qofka Soomaaliga marka koowaad. Qofka ajanabiga markuu ku raadiyo weeye ee uu rabo horta inuu Soomaali ogaado. Markuu arko inuu qofka Soomaaliga yahay qofka sidaasa ee haddii beedankeeda leeyahay bii'ada noocaasa ku dhashay ee ku nool, yaa haddana wuxuu odhanayaa maxaa resources u ah, import iyo export muxuu qofku leeyahay? Waxaa u qoran Soomaaliya waa livestock ay u dhoofisaa dunida. Hadda diamond iyo beeye iyo shidaal iyo ilaa waxaa la eegaya 90% maxay boqolkiiba boqol dalkaasi ay dhoofiyaan. Waxay soo dejiyaan laguma xisaabtamo, importka lama xisaabiyo. Importku waxa weye adaa khasaare ku qaba. Haddaad import badan la timaado, valuega lacagtaada aad adigu leedahay baa hoos u dhacaya. Mar kastoo aad wax dhoofisana lacagtaada kor u kacaysa. Ma garanaysaa? Waa lay maqlayaa soomaa horta? Waa lay maqlayaa?
Haa, si fiican.
Marka jabhadihii baa 30kii sannadood waxay dhigeen oo caruurtii ay 1992 iskuullada gashay, oo ah waxaan qurbahana usoo yaacay hadda nala jooga, iyo intii aan iskuullada galinee jabhadaha ahayd ama miyiga kasoo daaduuftay ee markii burburku dhacay magaalooyinka timi ee aan aqoontii ibtidaa'iga lahayn. Ilmuhu qofku hadduusan Malcaamad soo bilaabin oo dabeedna uule la geynin oo thaniye la geynin oo third grade la geynin oo aanu halkaa nolosha kasoo bilaabin, hadduu bartamaha iskuulka kaga dhaco oo maamuladan iskuulaadkay sameeyaan iska galo, waad arkaysaa qofkaasi inuu scholar yahay, laakiin weli waxbaa ka maqan. Halkaa xuduntaa suunku uga xidhan yahay, waa gegtaran yahay, waad arkaysaa inuusan xadaari ahayn, ma garanaysaa? Uu tegtegan yahay, waad arkaysaa. Aqoonta xidhiidhsan qofka way furfurtaa, wayna dhaganuglaysaa, qof dhagaxoo soo fadhiya ma noqdo. Waxaa marka duulkan ku go'an oo laga dhaadhiciyey oo dhaqankii jabhadaha ah, innagaa dhulka badahana le, innagaana wax dadka wax siina. 30-kaa sannadood waxaasaa ummadda ku go'nayd. Dagaalkii Gooja Cadde muxuu kashifay marka? Dagaalkii Gooja Cadde wuxuu kashifay siday Soomaalidu u kala dhul leedahay, siday u kala dhaqaalo badan tahay, siday u kala qurbajoog badan tahay, siday u kala resource badan tahay, siday isu daberi karto, keligeed u wada u noolaan karto, aan cidina haddii cid waliba qabiil waliba xiniyaha miiskiisa saarto oo uu meeshiisa ku ekaado, qolo waliba inta ay noolaan karto. Annaga sloganka iyagu waxa weeye platformka noo ahi: war wax ayagaanu leenahay, cid walba waxaaga yeelo. Waxaanu isku haysanaabaa dadka kan aan dariska nahay waxa weeye, war qof walba waxaaga yeela, anaguna wax ayagaanu leenahay. Ninkii annagana quudin jiray oo waxaaga qaado hayso. Bishii afraad baa hiilna loogu yimi magaalada Laascaanood, 20 cisho markaanu dagaalamaynay, oo sideedaa qabiil oo 30-ka sannadood dhisna aanu la dagaalamayna loogu yimi. May iyo June iyo July iyo August iyo waxaana lala joogay September. 2,000 oo wiil baa naga dhintay, intaasa naga dhaawacantay, 70 baa ka dhintay Harti oo dhan marka laysku daro. Imisa weliba qadiyadda Deni dadka aaminsan imisaa ka dhintay? Waanu celinaynaaye. 70-ka xataa dhintay imisay ku leeyihiin? Warsangeli halkaa ka dhig, haddii beenka leeyahay Dashiisha halka ka saar. Qadiyadda Deni dadka aaminsan ee jabhadiisamkii SDF ku go'an tahay imisaa ka maqan? 70-ka maxay ku leeyihiin?
17.
17 baa ka dhintay. Waxaana lagula doodayaa oo 24-ka saacna lagula murmaa, waanu idin xorayno, waanu idiin soo hiilinay. 17 baa ka dhintay. Eg ciyaalkii reer miyiga ahaa ee jabhaduhu dhaleen ee iskuullada aan ibtidaa'iga iyo icdaadiga midna soo marine bartanka laga dhexgeliyo, buugga loo dhigayna juxa wax ka qoray, baa waxa kan aaminsanoo 35 jiro ah oo iyagoo jaala aana magaalooyinkii marmarayaan oo Hargeysa iyo Garoowe iyo joogaan. Waa waxaan hadda lagu shaqaysanaya ee isuboodada samaynaya. 17 nin baa ka dhintay qadiyadda Deni inta aaminsan. 250 sannadood baanu sideedda qabiila sida roodhida hamburgerka isa saaran keligayo anagoo Harti Waqooyi ah aanu challenge kula jirnay. Waa markii koowaad ee naloo yimaado lifeka intii aanu noolayn. 17 baa ka dhintay. Afxumadii iyo hadalkii iyo waanu idin xoraynay iyo waanu isirtanay waa dhaqan. Dhaqankii hadda lama qori karo, hadda institution baanu noqonnay. Soomaaliduna qori bay ku kala adagtay. 2000 oo qori baanu hadda haysanaa. Been kuu sheegi maayo, Soomaalidu waa dad madmadow, way kala baqdaa. 2000 oo qori baanu hadda haysanaa. Intii Gooja Cadda ku dhimatay labadii sannadood bay dhasheen. Nin walowba meeshii aad doonayso dantii haddii aan la isku qabin meeshaad doonaysaa. Annaga ninkii wadda naga xidhi lahaayo naga xidh, kii deked lahaan lahaayo xidh. Annagana loo baahan yahay. Waxaanu fadhinaa xuduntii iyo xundhurtii ummadda Soomaaliyeed, caloosheedii ayaanu laga soo bilaabo ilaa stateka Maakhira u dambeeya ilaa xuduudda Buuhoodle aanu degannahay. Xaggee laysu marayaa dee? Adduunka ciidan markuu dagaal gelaya ama dal markuu rabo inuu horumar sameeyo, labada waxyaaladu ku xisaabtamaa waxa weeye waxaa la yidhahda diyaargarowga, haykalka iyo discipliinka ciidamadu. Haykalkii iyo diyaargarowgii xaggee laysu marayaa marka labadiiba annagaa dhex fadhine? Xasanoo rasaasta aanu ku dagaalanay Boosaaso nooga timi. Boosaaso ma rasaas baa kasoo degta?
Shilkaygaanu siisanay lacagta, lacag baanu haynaa anagu. Hubkii aanu ka qabsanay Isaaqa iyo hubkaanu anagu jeebkayga ka iibsanay laba jeer waxaa badan. Sanadkii koowaad aanu dagaalka ku jirnay hubkii aanu iibsanay baa ka badan 150-kii tiknikada ahaa ee laga qabsaday SNM. Kaanu gacantayda ku iibsanay baa ka badan.
Oo weliba ay qaar inaga qaateen iyagu bariga in la siiyo waa maahay.
Ah, oo weliba iyagu ay ku faa'iideen 17 nin baa ka dhintay, 70 tiknikaa bay la dhaqaaqeen.
Dhamo.
Marka waxa weeye marka Maya, waxaan
Waxaana ku mashquulin nimanka wax qorqoraya ku mashquulin.
Aad iyo aad.
boqol iyo
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa waxa weeyaan ninka wiil barana weyna sugayey marka.
Attentionkaygu Baalo waan u dhiibay.
Ha, waxaan rabaa kolley in halkan uga hambaliyeeyo maamulka SSC Khaatumo maalinta qiimaha badan
Waxa weeye
Soco.
ee aad qaaliga u ah ee nadaafadda baan uga hambaliyeynayaa, una soo gaabi oo ninkaas weyna sugayay wiil bari.
Maya, wiil sugayaa dadka kalena inay qaataan waa rabaan.
Eeg ninka la baalo aniga
Aniguna waxaan dhalan lahaa War reer SSC.
anigu waa ka baxaya. Anigu waa ka baxaya. Anigu attentionkaygu waxa weeye 122-ka qof ee halkaa ku jira ee Soomaalida kale leh ayaan waxa ay aaminsan yihiin aan ogahay. Idinkaba anigu idiinma jeedo. Anigu taasaan qabaa waxa qolkanina u furan yahay.
Sax.
122-ka halkaa jooga intaa reer SSC Khaatumo mooyaane inta kalaa badan. Half and halfna waa dadka waxaan aaminsan dee qoraalkooda aad arkaysaa inay marka waxaan maqlaan iyaysan haddii.